Xudayfa ayaa xadiid wuxuu uga sheekaynayaa niman yararoo taabiciin oo berigii dambe ayaa cadhooday baa la yidhi. Waxay dee jiboodeena, waxay idhahdeen nimankiina saxaabadii, ma nebigii intaa soo gaadheen ayaa nebigu caga dhulka ku socon jiray bay idhahdeen. Walle haddaanu joogi lahayn tuurtaanu ku sidi lahayn bay idhahdeen. Yacni maba dhacdeen inuu Nebi Maxamed dhulka lugeeyo annagoo la joogna calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa markaa waxay soo mareen buu uga sheekeeyey. Waxaydan ogeyn buu yidhi, laqad ra'aytunaa maca rasuuli illaahi leylat alaxzaab. Raggu jabkuu soo maru markaa Xudayfa u warramaya maalintii axzaabta, habeenkii axzaabka iyo waxaanu nebiga la soo marray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ciidankii dee ka tiro badan yahay oo kor iyo hoosba laga hayo oo Ilaahay siduu sheegaya wazulzulu silsaalan shadiidanka ay ku jiraan, ayaa haddana dhaxani ugu darsantay. Gaajana dee waa tii hore u jirta inu nihi raggu dhagax buu caloosha ku xidhnaa. Tii caloosha dhagax lagu xidhanayay markii godka la qodayay baa haddana bil dagaal loogu jiray. Godka qodistiisii horeynu ka warrannay in caloosha lagu xidhanayay dhagax, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay isagoo laba dhagax caloosha ku xidhan ay arkeen. Iyadoo waxaasoo dhibi ay jireen ayaa haddana dagaal iyo baqa ku darsamay, oo bil dhan 10,000 oo askari dusha ka fadhiyeen, intaasoo boqolna ay gudaha ugu soo jireen. Intaasoo dhamm iyadoo ay wada haysato ayaa haddana Ilaahay dhaxan keenay. Gaajada iyo dhaxantana dee laysma tuso, nin gaajoonayuunbaa dhaxmooda, nin dheregsanin dhaxan badani ma hayso. Dhaxan kalena waa soo dhacdo, dabayli baa timi. Wuxuu leeyahy iyadoo markaasi aanu wada rundudno naftiina haysato qof kici kari laaye, ayuu nebigu intuu iskaaga soo dultaagu yidhi: alaa rajulun yaatiinii bikhabari alqowm jacalahu Allahu maci yowma alqiyaama. Waar ma jiraa mid idinka mida oo maanta kacaya, mid idinka mid oo istaagaya ma jira oo qiyaamaha aniga macayga noqda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaha mid aniga macayga noqda oo maanta kaca oo ciidanka yacni war ka keenaya ma jira? Fasakatnaa falam yujibhu mina axad buu leeyahy Xudayfa, isagoo nimankii dhallinyareed la warramaya. Waa la aamusay buu yidhi oo nin quri ma jawaabin. Yani wuxuu ka warramayaa dhibta jirta iyo say nebiga u ateeci jireen haddana iyo qoladan le nebigoo dee suuqa iska maryaanu xambaari lahayn ta wartaa la timi. Wuxuu yidhi markaas waxaa dhacday in qof quri uu hadli waayey. Uma karara qawlahu maratayni falam yujibhu axad. Warkii buu nebigu ku celiyey buu yidhi laba gooroo dambe, waryaa jannada macayga noqonayo kacaya oo nimankaa warkoodii maanta ii keenaya. Cid baa hadli weyday. Markay halkaa maraysa buu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam: qum ya Xudayfa. Awal codsi bay ahayd. Markay codsiga joogtay markaa waa raggu dhib baa wada hayso, waa las wada naba, laakiin hadda amar bay joogtaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qum ya Xudayfa, kac adigu Xudayfa.